Qalabkan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland lagu wareejiyey ayaa waxa isugu jira laabtoonno, tallaagadaha noocyadooda kala duwan ee lagu qaboojiyo daawooyinka tallaalka, matooro iyo gaadiid. Waxaana qalabkan wasaaradda xanaanada xoolaha ku wareejiyey hay-adda VS Germany ee ka shaqaysa xanaanada xoolaha iyo tayeynta hilibka iyo caanaha. Hay-adda VS Germany ayaa waxa ay tahay hay-ad mashaariic badan ka fulisay dhammaan deegaanada Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Saalax Guure oo ah madaxa mashaariicda hay-adda VS Germany.
Maanta oo taarikhdu tahay 28 bishii koowaad ee sanadka 2014, waxaanu halkan ku wareejinaynaa alaab haddaanu nahay hay'adda VSF Germany oo aanu ka soconno aniga, Cabdiraxiim Saalax, Cabdiqaadir Bashiir Sheekh Maxamuud, Hodan Maxamuud Cilmi, dhammaantayaba agab ka kooban tallaagadaha tallaalka lagu qaado, kombiyuutaro laptopyo ah, gaadhi Land Cruiser ah, allahuma salli calaa Maxamed, iyo tallaagadaha yar aan sheegay ay ku jiraan, maxaa la kuwa iyo generator motor ay ku jiraan. Agabka aanu wareejinayna wuxuu ka kooban yahay laba mashruuc oo ay hay'adda VSF Germany waday muddo 3 sano iyo badh, mashruuca caanaha, mashruuca hilibka iyadana ay waday 3 sano. Mashaariicdaas oo dhammaatay, midna wuxuu dhammaaday bishii lixaad ee sanadkii tegey, midna wuxuu dhammaaday bishii 12aad ee sanadkii hadda isna tegey. Mashaariicda way soo gabagaboobeen. Waxaa maalgelinayay Midowga Yurub. Agabkana wuxuu ahaa agabkii laga iibsaday mashruuca, oo maadaama mashaariicda ay dhamaatay hadda ay tahay in lagu wareejiyo partnerkaygii ugu weynaa oo ahaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Ibraahim Xareed Dacar.
Waxaan salaamayaa hay-adda VSF Germany oo muddo 3 sano iyo bar ah ka soo shaqaynaysay mashaariic aad iyo aad muhiim ugu leh gobollada Puntland, sida mashruuca caanaha iyo kan hilibka ah, kaas oo magaranaysaa howlo badan laga qabtay nadaafadda caanaha. Ay noo ay hadda mashruucina uu dhammaad uu yahay. Hadda markuu mashruuca dhammaado, hay-adda sidii ay sharcigeena ahaa ama agreementiga aan kala saxiixan siday ahayd, markuu mashruuca dhamaado wixii agaba inay nagu soo wareejiyaan. Mashruuca waxaa ka maqan driver splitter wave control bisaa ka maqan. Kaasna wasaaradda waxaan jecelnahay in aan magaranaysaa aan soo iibsano si uu gaariga noogu shaqeeyo oo fieldiga xoolaha uu ka shaqeeyo. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa qalabka kala duwan ay nagu soo wareejisay mashruuca hilibka oo VS Germany ayna maalgeliyeen EEC da.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.